Saabrin, aniga maanta in xaas leeyahay oo aan guursaday waad ogtahay, soo maaha?
Waa ogahay Axmed, waana midda ag seexa la ahay. Inkastoo Ilaahay afar kuu baneeyey, haddana haddii ay leedahay xaaskayga waa jeclahay, adigana waa kaa maarmaa. Waxaa ku qasbanaa inaan xanuunkan la noolaado.
Laakiin tali, arrintaa ma qusaysa kiiskii Farax, waana arrin asiga khaas u ah.
Amar waxaa dareensanaya shaqadeeda ka gaabinayso, wax badanna ay qarinayso. Dab haddaa rabti inaad sii hurisid, baasiin ayaa lagu shubaa.
Kuma fahmin, tali.
Naag ma seerso, wax ma qariso. Amar haddii ogaato inuu Axmed qiyaamayo, xogta noo soo gudbinaysa daacadiga ka aanaysaa.
Musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2 xalaqada lixaad ee aan sugaynay way soo baxday. Hordhaca aan soo daawanay, gabadhii Saabiriin aheed iyo odag Axmed ahaa xalaqadan lixaad waa kulmi doonaan face to face, waa layska hor imaan doonaa. Laakiinse saasay tahay, ibtilada meesha sii jirta anigu waxaan la sii yaabi doonaa odayga Axmed ahaa sawira inta laga qaado xarfaantii gabadhii Amran ahaa dembi baarista isla ahaayeen, odaga gabadhii loo diri doonaa, gabadhii Amran aheedaa loo diri doonaa tiriishada. Markii loo diro qoftaan xogtii oo dhan waa haysaa, ma ogtahay? Odayga Axmed ahaa niyo markaan xalaqadan lixaad baxarka u weynaa dhexda ugu jiraa. Taa waxaa iiga sii daranba odayga taliyaha ahaa ee gabadha Amran aheed taliyaheeda ahaa, markii xogta lala wadaaga ninka Axmed ahaa inuu gabadha maanta la kulmay oo xaaladda qasan tahay oo qoftaan nin waa laga qaraya laleeyahay, wuxuu taagan yahay inaan ka maseersiin annagayba dan noogu jirtaa, wixii xog ay haysa ninkaas ay naga qarqariyaysa soo daynaysaa. Taliyaha waa ogyahay ka waran mar walba inay qoftaan xog inta ogaata ay ka qarinaysa mar walba. Marka wuxuu taagan yahay inaan anaga dabka sii shidno aad iyo aad uu noogu wanaagsan yahay. Walaalahay, xalaqada lixaad oo soo dhacday ayaan isla falaqay doonaa, maxaan xalaqada toddobaad fila doonaa. Balse intaan muuqaalkeena gudagelin, hadday taa markii ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leego noo qurux, asxaab fara badan si uu gaaro, saaxib yaal koto ku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantiin. Bal waayahay, sheekadu waxay nooga go'da sidaan wada ogeyn xalaqada shanaad odayga Axmed ahaayo iyada soo wacaysa qoftii Saabiriin aheed. Halkaasay nooga bilaaban doontaa, aan ku socono falaqayntayna.
Axmed.
Meeshaanay nooga go'da saan ogeyn.
Saabrin.
Haye.
See tahay Axmed?
Haa, waa fiicanahay. See tahay adiga?
Waa ku faraxsanahay inaa fiican tahay, laakiin ani saa ah ma aqaani.
Haye.
Sidee Saabrin? Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, laakiin waxaa kuu sheegaa inaa ahay qof dhintay misena nool.
Hadda halkee joogtaa?
Magaalada ayaan kula joogaa Axmed.
Waa soo laabatay miya?
Haa Axmed, loo kalena kaa soo wacay, ma dareensanid miyaa?
Waa dareensanahay. Nambar kale miyaa qaadatay?
Maya Axmed, kan waa kii walaalkayga. Kayga ayaan wataa, laakiin waa kaa soo wici waayey.
Sabab?
Ma aqaan, waxbaa ka khaldan. Markaa soo wacay ima soo galaayo.
Haye.
Soo gal.
Mudane, kliyentiga la ballansaneed ayaa ku yimid oo HRC kaaga socday, kusoo gudbiyaa mise?
Soo gudub ku dheh. Saabrin, ma kuu soo celin karaa?
Haa, waa igu soo celi kartaa Axmed. Wuu ku faraxsanahay inaa codkaaga maqlo.
Waaya.
Sidoo kale.
Macalinka fuusa daraamaa loo soo riixi rabaaye, maxaa dhici doonaa? Laftirkii ase naftirkiisu waa shakisan yahay, see wax u jiraanuu taagan yahay.
Weligaa isma bedelaysa adigana wahsi ma albaabkaas ka herta inay waxaraa kusoo galaan arabtaa.
Waa si wiil liqo meel islama galaane, albaabka daa kuusii furay dood maa ka qabtaa qorxey?
Warkaas waa liiga daran yahay. Hooyo ma joogtaa?
Way joogtaa, laakiin abaayo hooyo way xanaaqsan tahay, mana jecel markaa ka xanaajisid.
Ayada maa ku dhahda Aamina waa xanaaqsanahay?
May, maalin dhow markaa taleefonku la hadlaysaa maqlaay, waana ogtaa maahanoo hooyo markii qof anaga nagmida ka xanaajiyo dhammaanta isku ay qabtaa.
Maamooyinka dhanaa saasa wallaahi.
Abaa, Ilaaha kugu dhaariyay, adoo daacad u hadlaysid, aniga maa khaldan mise waa liiga khaldan yahay?
Abaayo macaan, aniga ahaan waxaan dareensanahay in lagaa qaldan yahay, laakiin mar walba gar iyo gardaro waalidka ayagaa saxan.
Waa ogahay abaayo.
Maxaa albaabka loo taagan yahay? Mise gabadha waxay rabtaa in albaabka laabato?
Subxaan Allah, si albaabka uga laabana hooy, adaaba kuwii miye?
Maxaa iga soo doontay heerkulka dhiiggayga intuu maraay maa rabtaa inaa ogaatid?
Hooy, saas aa dhihin biliis, dhiig inaa kugu kariyo ujeedkaygu ma ahayn.
Marka maalin kasta maxaa iiga qaylisiisaa oo iila tirsataa sidii gabar foodle oo adig kula eg?
Hooyo, abaayo hadday kiri iyo koronto iyo waxbarashadana bixiso, raashinka usii dheeriya, maxaa kaloo laga rabaa? Rag baa xataa inta tareerada u qabanee.
Ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Ragga aa ka hadlaysay waa aabbaha, soo maahan?
Hooy, saas kamay wadin.
Ceebtiina ma aha, waa caadadiina. Mid markaan la hadla midda kale inay soo boodo.
Hooy, soo fadhiiso biliis, aan wada hadalnay.
Maxaan ka wada hadalnaa annagaa hadda? Waxaa noo keenta, waxaan cunayn, waxaan cabayn inaa noo xisaabisidii.
Wallaahi Soomaalida, wallaahi dadka waa reality, waa hadda ogow, dadka qaaraa saan loola dhaqmaa, xisaabta ku darso, ile waa la isku baadi maqan yahay.
Halo.
Ii waran, seeta?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Maxaa u dhowl cadeynaysaa?
See ku ogaatay inaan dhowla cadeynayo?
Qalbiga ayaa ka dareema. Weligaa maada maqli miyaa wax la soulmates?
Mise maaha? Okay, haddee saas tahay, hadda waxaa gacanta ku hay ma ii sheegi kartaa?
Taleefon ayaa gacanta ku haysaa.
Taas waa iska caddahay, ee gacanteeda kale maxaa ku hayaa?
Tan kale nolosheeda ayaa ku haysaa, sababtoo ah adiga la'aantaasee noqleed ma aqaan.
Sheeko romantic noola bilaabay.
Kaale, waa iga yaabisay, Soomaaliga intee kasoo akhrisataa adi?
Markaad la hadlaysid qof aad jeceshahay oo weliba qalbiga ka hadlaysid, hadallada sida roobka ayay kugu soo daayaan, sababtoo ah waa dareen hadlaysaa.
Meeqa gabdhooda hadalkan kusoo dhahday? Ilaa nimanka saan u hadal badan hal gabar kuma ekaadaan, waa ogahaniye.
Booska ii joogta haddii aa ogaan lahayd saas ima dhahdeen. Aniga adiga keliya ayaa ii cuntama. Soomaaliya oo dhan haddii guri guri loo galo, uma maleynayo gabar adigoo kale inay kasoo baxayso.
Waa mahadsan tahay. Adigana waxaa kuu sheegaya waa kula kaftamaa mooye kaama kaftamo.
Waayahay.
Ma la hubaa warkaas?
Haa, waa la hubaa, aa kugu soo celiyo.
Hadda la telefoon ku hadlaysa, maxaa isla boojinaysaa?
Dantaada ka hadal.
Xamdi ma baxda?
Haa, way baxday, maxaa ka rabti?
Caadi lee ku weydiinaya. Wejiga la muruq kaa galan.
Fiir horta, baal ma imanaysaa mise inaa indhaha laa imanaysaa ani? Haddaa saas ku fiirinaysaan yaa kusoo dhac makasee filim Kuch Kuch Hota Hai Rahul Anjali markay dib isku arkaan isku kuurayaan camal isku kuuraysin.
Intaan waxaa kala yaaba dadka noloshooda filimka dhex aragtaaba adig. Waa waalantaa.
Adaa fiyo qolkii faaruji. Bimaqlus culayskaga dulqaad ani.
Waa kaa dulqaadaya, kaala maanta malax noogu tuur.
Maxaa dhahday?
Malax noogu tuur.
Abuu fiiri, malawax markaa dubo sokor maa kuugu shubaa mise malabaa kuu mariyaa, shaax bigees maa kaaga dhigaa mise caana booraa kuugu daraa, mise waxaasna iska dhaaf suqaaraa kuugu kariyaa, mise codkaca ku jeceshahay inaa ku cuntid malawax?
Meed karfan ku jira kaa dhagan gul adig.
Iga tag, caadiga waa af Soomaaliga waxay ugu sarbeebayso dhan. Iga tag, waa danahaaga mashquulan ku jiraa. Haya, maclimadda waa tanduuqdii waa u riixuusa, laakiin gabadhan wallah waa.
Hooyo, hadda kahor waxaa soo xasuustay gabadhii Ruqiya la dhahay oo Maama Cureeji dhashay. Marka aniga ayada isdagaalayna, adiga hooyada isku soo boodayseen, sidii buuggii ay isugu laaftay ayada dhan.
Horaa loo yiri nin gardara ma guulaysto. Gabadheeday rabta inay ku hoos mariso, gacmahana kuu qabato.
Hooyo, koriimada ay soo korisa waxaa kuu dheereed karti aad iiga difaacdo qof walba oo isku dayay inuu i ciilo.
Laakiin nasiib darro waxaa jira hal qof ood iga difaaci weysay oo ugu gardarooda mar walba.
Hooyo ilmaheeda haddii laga gardan yahay waa inay difaaci kartaa, haddii gardar yihiin waa inay deriska cesho kartaa.
Waaya.
Abaayo, waxaan rabaa shaqo inay la raadisid.
Maxaa ku falaysaa shaqada?
Maxaa ku falaysaa shaqada? Maxaa la culeyska inaan kula qaybsadaa rabaaye.
Allow alle, shaqadii gurigaa lagugu kari la'yahaa, u maleymaa mid kale inaa kasoo baxay sidee waxbarasho ka carra ah le ma iska tiraadid.
Samiira, may maqlaysaa? Waxbarashadaada xoogga saar. Saddexda waqti gurigan waa laga cunaa, wax kaa maqanna ma lahan.
Ma laakiin inaan shaqaystaa rabaa haddaa dhaa maceeb baa intaas.
Ma ahan, laakiin maalinka waxbarataa shaqaysanaysaa, weliba shaqo sharaf leh oo aad mushaar fiican ku qaadanaysid. Inta ka horeysa waxbarashadaada xoogga saar, waa haddii aad wax maqlayso.
Haya abaayo macaan.
Waaya, ileen sidaan dareemayno gabadhan sida loo dhibaayo iida dareensan tahay, culayska inay la qaybsatay rabtaa marka. Waaya, macalinka xafiiskii ma joogiyo, qoftina waa imaaday, qoftii amuu aadiyey fashil oo ka dhacaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Halo.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicana qalbi. Meeting ayaa ku jira, kugu soo celiyey.
Shaqada maa joogtaa?
Haa qalbi.
Ha iigu soo celi.
Xafiiskan iidaa joogtayaa, intuu ka baxa waa marka. Xariifku waa kan.
Xarfaanta faraantiyada isku aqoonsato.
Wow, soo dhawow, kumaan filaynin.
Ma fariisan karaa?
Haa, soo fariiso.
Axmed, shaqada ma joogay, xaguu aaday?
Hadday soo bax waayo, ilmuusan wadaagin meeshuu aadayo.
Maxaa u dabageli weyse waa?
Shaqada ka far abkaya meeshaan lagu keenay ma waxay ka muhiimsan tahay shaqada saxda ah meeshaan aa u joogto?
Kuma fahmin.
Axmed wax yar ka hor ayaa wacay. Wuxuu iiga been sheegay meeshuu joogo. Marka halkaas waxaa ku cad inuu wax qarinayo. Waxa uu qarinayo inaa ogaano soo maaha?
Intee joogo waa kugu dhahay?
Shaqada ayaa jooga ayuu ugu dhahay, laakiin isaga muusan ogeyn inaan xafiiskiisa dhex taagana.
Meesha uu joogo iyo cidda oo la joogo waxyar ka bacdi ayaa ogaaneynaa. Tiim dhan ayay shaqadu tahay inay la socdaan Axmed dhaqaaqiisa.
Gabadha la la'yahay, ma kula tahay Axmed inuu ku lug leeyahay?
Su-aashaas in adiga ku weydiiyo ku habbooneed. Maxaa yeelay Axmed maanta cid adiga kaaga dhow ma jirto.
Waa caddaha ileen beenna maahana, iyada cid ugu dhow maba jirtaba. Waa la isku baadi maqan yahay.
Aaba, adiga ma ii yeeray?
Haa, gabadheeda, soo fariiso. Aab, wax kale ma kugu yeerin, waxaan rabaa safarloogyada adii Axmed inaan magacyadiina kusoo wareejiyo.
Waa arrin fiican aabe, laakiin anytime aa nagu wareejin kartaa, taas maa wax weyn ah.
Aabba, wax walbaa dhici karo, naftaan lasma siinin. Marka waxaan jeclaystay sida uu dhaqsiyaha badan arrintan inaan iska soo afjarno.
Haye aaba, hadda adiga jeclaysatay, anaka maxaana looga baahan yahay marka?
Aabba, arrin saas u weyn ma aha, waxaa loo baahan yahay idinka iyo sharciyadiin bis.
Axmed muu sheegta aabe?
Maya aabba, weli uma sheegin. Axmed hadda shaqa ayuu ku maqan yahay, soo maaha?
Haa aaba, hadda shaqo ku maqan yahay, laakiin markuu imaado aniga u sheegayo.
Waaya gabadheeda.
Shaaxiga jeclad ma kusoo sameeya aabe?
Maxaa ku diidaa gabadheeda?
Laakiin nin aniga shakiga ugu jira wuxuu yahay Aaminada guriga ka shaqaysa inay ogtahay ninkan aabaheed inuu yaalla soo adeegsaday aarsi ay u socotay inay aarsatay ay rabto, waana tana.
Waa kugu soo dahayaa.
May, iguma aadan soo daahin, laakiin markaa xaafadda kasoo bixaysa maxay u sheegaysaa? Anaa kusoo qaadi lahaye.
Waa kusoo wici lahaa, laakiin igumada soo dhicin, sikadiisaa kusoo baxay.
Ouch, xanuun waayo midaas. Aniga daqiiqad daqiiqda ayaa niyadda igu soo dhacdaa.
Waxaa ka xanuun badan dareenkii igu jira oo gabar walba waa qaad inaa hadalkaas ku dhahdo.
Gabdho waa qaadaa, laakiin gabdho adigoo kale weligey ma qaadin. Qiimaha iyo meesha aan geynayo wax dhaafsiisan weligeedna ma dhex marin gabar.
Beelaa tahay markaas, laakiin maxaa uga duwanaa dumarka kale?
Dumara amaan jeclaa dumara.
Deganaan iyo dabeecadaada wanaagsan, quruxda dabiicigana waxay isoo xasuusisaa gabdhihii hore ee laga sheekeyn jiray dalkeena.
Bis iga dheh, intaa ka badan inaa lugeeyo maa rabtaa?
Adigoo kaa shishkiyey inta laguma ku imaatay.
Haa, laakiin hadda kabacdi ma lugeyn doono. Mar walba meel aad ku soo wici karaa, soo maaha?
Maanta laga bilaabo bajaajkan adiga ku kiraysan tahay.
Laakiin iga ogolo inaa la baxo intay dadka la baxaan.
Waxaas ma jiraan, aan ku fikirin xataa.
Waayahay, waaba laysku faagfaagtee niyow, laakiin anisaa idiin sheegaa waa Aaminadan macalinku waa kanaa yoola balansan yahaye, meeluu fadhiyaaye. Aniga sidaan isleeyahay qoftii usoo socoto ileen waataan hordhici maanta lasoo dhiga aan saas ku aragnay. Laakiin inay qoftii kale ogaataa Amran aheyd waa fashilka dhacaa.
See tahay Axmed?
Waa fiicana.
Waa ku mahadsantahay maadaama ay ogolaatay la kulankaaga.
Haye.
Waa oga Axmed inay ii xanaaqsan tahay. Dhaawac badanna aa kuu geystay. Waxaa kaloo ogaa xiriirkeena burburay inaa aniga sababtiisa lahaa.
Laakiin maxaa saas iigu gashay Sabriin? Nolosheeda, farxaddeeda, kalsoonideeda, wax waliba igu saabsan gacmaha ayaa kaa saaray. Adigana meel cidla ayaad iga dhaqaaqday.
Sheedaan ayaa waxaa jirin ii sawiray Axmed. Waana ka shalaaya maanta. Dhib walba oo aa shalay kuu geystay, maanta anaa xanuunkeeda la nool.
Maxaa iskaa beddel hadda?
Qofkaa shalay ahaa maanta miihi. Sababtoo ah maanta runta ayaan ogaaday. Runtaasna wax kale maahan inaa aniga kaa khaldanaa.
Haye.
Sabriin, aniga maanta in xaas leeyahay oo aan guursaday waad ogtahay, soo maaha?
Mhm.
Waa ogahay Axmed. Waana midda aa ka seexa la'ahay.
Inkastoo Ilaahay afar kuu baneeyay, haddana haddii ay leedahay xaaskayga waa jeclahay, adigana waa kaa maarmaa.
Haye.
Waxaa ku qasbanaa inaan xanuunkan la noolaado.
Waxaasaa turuubbaa kaa ah, turuubbaas caadi u dhigdeeday, afaraa Ilaahay kuu baneeya, dhac wantuway ku dhufsatay, inuu fahanyay sugaysaa.
Axmed, su'aal ma ku weydii karaa?
Weydii waaye.
Haa, i weydii.
Weli ma i jeceshahay?
Yaa.
Hal samee, guri markii aad tagto, su'aashaas wax weydiisa adiga naftaada. Jawaabta aad qalbiga ka hesho ayaa kugu filan.
Ilaa nin naa qabo waaye.
Inkastoo aa jeclaa inaan adiga afkaaga ka maqlo, haddana waa sameynayaa sida igula talisay.
Yaa oday, laakiin hadda sida degdega odaygan muxuu sida degdeg oo ku keenay in uu dhaha maaragtay sabarlooyinkaa rabaa inaan idinku qoro mila qaari jiraba? Ani waa ka shakiyey saa isleeh. Duqdi kalena waa soo karaan karihuusaa fiirli hadda cid kale maaha.
Halo.
Asalaamu calaykum aabe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Gabadheeda Nawaal, saa ii tahay?
Waa fiicanahay aabe, adiga see tahay?
Alxamdulilah aaba macaan, dalka saa u imid caafimaad badanaa dareemoyaa.
Maasha Allah aabe, Allaha kuu siyaadiyo.
Aamiin aaba macaan, adi carruurta see kuu yihiin?
Way fiican yihiin aabe, alxamdulilaahi. Aabo, su'aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Jawaab aabo.
Waxaa maqlay dhulalka Xamar ku yaala sarbaloogadooda inaad ku wareejinaysid Axmed iyo Ramlo. Maxaa warkaas ka jira aabe?
Sax waa warkaas aabe, soo arrin fiican maaha?
Arrin fiican way tahay aabe, laakiin su'aal aan ku weydiiyo aabo, anigu mawcil baan ahay.
Bismillaah, maxaa ku keentay aabbo warkaas?
Maxaa ku keentay maxay tahay aabe? Anigu xoolahaaga waxba kuma lihi miyaa?
Aabbo waa ku leedahay, laakiin waxaan u qabay inaad ka kaaftoontay maadaama aa Ingiriiska jirto oo aad adiga dalka joogin.
Oo ma qof dalkiisa hooyo ka kaaftooma ayaa jira? Teeda kale anuma Ingiriiskaan leeyahay. Idaacadaha ma dhegaysatid miyaa aabe sida Soomaali looga kacsan yahay meel kasta? Tanna waxba ma dhaanto, way kusoo xigtaaye.
Waa runtaa gabadheeda, laakiin waa ogtahay soo ma aha, waa inaa imaadaa si lagugu wareejiyo adna.
Waa imaanayaa aabe, laakiin hadda ma imaan karo, ilmaha iskuullada u furan yihiin. Ee waxaa samaysaa aniga waxayga meel ii dhig, markaa imaada anaa magacayga ku qoranaye.
Waayahay aabbo.
Hadda ruux isbarateen oo ballada fog kaha tago, ballana aad lahaydeen ee ka rahagto bohoostuna, balba warka caashaqa barkimada la oyda abarya hibashadiise bilisiyo rag hadalkood ima maqal warbixini bilisiyo rag hadalkood.
Tantii af Soomaaliga aad badnaa male af miinshaarta.
Haddaa niyad kuugu haya ka waran.
Maxaa ii soo wici weysay haddaa niyadda igu haysay?
Ee anoo kusoo wici rabaa soo wacda maahano.
Bismillah.
Waxaan rabay inaan ku dhaho dhalasho wacan, habeen dambena cashada waa isku qorannahay soo maaha?
Ha ku hadlin taas, sharciyaa ka yaalo. Farxadda mayadaa dhalashay ah haddaan adiga kula cashaynaynin.
Maadaama ay tahay dhalashadaada, waxaan jeclaan lahayd inaa iga codsato.
Haddaa adiga ku arkaya habeen dambe aan wada cashaynayno, farxadda way ii dhantaa qalbi.
Hadday saas tahay 800 ayaan kuu soo diraya, wax yar ka bacdi iskaga shopping garaysa qaali.
Mana diidi karin, ma iga deysid 800 dhanaa.
Intaas iyo in ka badan waa igu leedahay.
Hay qaali, waa inuu habeen dambe hooyo isoo wacayse.
Haye gacalisadaydii.
Macbuudul arli war qoftaan qaxsanaa.
Hallo.
Hello jacayl, dhalasho wacan quruxleyda.
Oh, mahadsanid indhahayga nuurkooda.
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya ee ku hambaliyeeya dhalashadaada.
Waa reality dadka qaara saana ugaw baasha.
Adiga yaa kaa horeyn karo, iska daa in lagaa horeeye. Anigii hilmaamsanaa ayaaba isoo xasuusisay.
Habeen dambe waa isla casheynaynaa soo maaha?
Haddaa quraacna oo dhigta ka waran, waxaa rabaa inaa noqoto qofka ugu horreeya ee indhahayga qabtaan.
Kaba fiican ba dhankaas kamaana fikirin.
Okay qalbi, magaalada hadda aaday waa soo shopping garaysanaa.
Haye, wax yar ka bacdi ayaan kuusoo habeenayaa insha Allah.
Ma iska daysid, aabbaa raba inaa wacee.
Wax saas u weyn maaha, 500 aan rabay inaan kuusoo diray see aabbo wicisaa inuu joogo.
Hay qalbi, waa kaa guddoom, abaaya ii soo gashay aa kugu soo celiyo.
1200 la diirtay, 1300 la diirtay, sideed meela shan ku dar. Bismillah.
Hay warsi.
Axmed waa kulannay.
Hay waa kulantay, maxaa dhacay marka?
Qalbi jab weyn aa ka muuqday.
Wuu i hor fadhiyay, laakiin maskaxdiisa iyo miirkiisa waxaa moodaa meel kale inay jireen.
Waa dareemi karaa xaaladda uu ku sugan yahay Axmed maanta. Maxaa yeelay waxa ahay naagtii albaabka ka furtay. Markaa iska baxda adigoon waxba u sheegin, maalinkaas haddaa wejigiisa arki lahayd, xaaladda uu kula soo horfadhiyay maanta caadi ayay kula noqon lahayd.
Tan dadna waa ka naxay, dadna waa jibihoosa, waa fahmi la'ah.
Waa ku mahadsanta xasuusinta ay xasuusisay dhaawaca u geystay intuu la ekaa.
Ana qoftaana ka qayliyay, qoftaan gacan lacaga usoo dhacda jaa ijaa dhayda aa maqlaysa lacag waay. Yaa meesha caadi aa noogula soo saara wallaahi. Hay, kan waa nagu cusub yahay nuu ahaa, intuu kusoo geli doonaa baasha talihii miya? Talihii waay, ma nagu cusbee.
Soo gudub.
Tali, macluumaadka maanta ka helna dhanka Axmed ma la wadaagi karaa Amran?
Haa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ula wadaagaysaa.
Laakiin tali, arrintaa ma qusayso kiiskii Faraax, waana arrin asiga khaas u ah.
Amar waxaa dareensanaya shaqadeeda ka gaabinayso, wax badanna ay qarinayso. Dab haddaa rabti inaad sii hurisid, baasiin ayaa lagu shubaa.
Yaa.
Kuma fahmin tali.
Naag maseerso wax ma qariso. Amar haddii ogaato inuu Axmed qiyaamayo, xogta noo soo gudbinaysa daacadiga ka aanaysaa. Waxay u qarinaysana ma laha.
Waraa ninkan taliyaha kab waaye.
Waagaag tali, hadda ayaa la wadaagayaa.
War ninkan taliyaha kab waaye. Caadi indhaha ka saar uu taagan yahay, ka war. Haddaa loo soo diri doonaa waayihii marka. Maanta intaa aaday leedaa fiiri leh. Aa markuu yidhahdana qofta xogtaa loo soo diraa sidaan isleeh. Waa neerfoosaysan yahay.
Daal badanaa kaa muuqda qalbi.
Haa, shaqada ay ugu badnayd maanta.
Shaqada?
Miitinka suu kuugu dhammaaday?
Meeting?
Haa, haddaa waxaa jeclaa maraa wada hadlayni inaa igu dhahdo kulan shaqaa ku jiraa.
Oh, waa runtaa. Si wanaagsan igu soo dhamaaday.
Maasha Allah.
Waaya. Ama dhiiqa dhex fadhiistaaye. Haye, fashilnega shaqaa la jiraa, xasuusay gashay maclimadda maalinkii isku dhacayeen xalaqada xalaqadii ka horreysay xasuusanaysaa. Waa la isku yaabanay ilaa markaan horaan usoo marnay.
Naa maxaa kaa khaldan, indhaha maa laadahay?
Haye, magaceeda waa mataqaanaa laaks ilaa hadda korna dhowr mar waa soo wacday. Naagtaan magaceed, wallaahi naagtaan magaceeda i qorta waa loo soo diri doonaa, fiiri leedahay. Saabiriin xafiis iyo shaqaa la jira miya? Waagaa hadda ku baryaya. Sheekadan halkaasay inooga go'da saan ujeedo, waa dhammaaday xalaqada lixaad. Waayahay, kolleyba meeshaan waxyaabo fara badana nooga caddaaday oo xalaqada toddobaad aan sugi doono. Sida aniga aan u jeedo, gabadhii Amran aheyd waa karkari doontaa, walow qoftaan qof dembi baare ay tahay, hawsheeda halis ay tahay. Ani hadda inay ku degdegi doonto u malayn maayo, si ay xoogo fara badan usii egaato. Ninkan naagta waa la kulma laagsa, maxaa dhex maray weli ma oga, moogtahay. Marka odaga horta ninkii Axmed ahaa 36da dhexda ka yaallaa, soo isku badbaadi doono asay u taallaa. Taliyahana dabku waa sii hurinaa. Taliyaha wuxuu taagaya naag maseyrsan waaba xogta markaas naga qarimaysa, si toosay noogu sheegaysaay, runta indhaha ka saar uu taagan yahay. Bal muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Xalaqada toddobaad waxaan sugi doonaa odayga Axmed ahaayo gacanta lagu dhigay, gabadhii Amran aheedoo sirta loo soo diray ku qarxisay, mase waa ka qari doontaa? Ani inay ka qarinaysay u badan tahay. Bal waa yahay, kotoko ku nagu tuura saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.